Ka sii ahay waa reerka tacab aad u weyn igeliyey, waa reerka sixirkii iga furay, iga quraan saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maanta waxay ii tahay farxad, war maanta waxay ii tahay shucuurtayda lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Sallaxley ka khudbadeeyo, oo ah Sallaxley oon anigu aqaano xashkii Ciidagalaha. Waar maanta farxad bay ii tahay tolkay Ciidagala Weyne inaan maanta ka dhex khudbadeeyo. Hadal badan ma odhanayo. Tolkay waxaan leeyahay, 13-ka Noofembar waxba ma hadhine, ballanteennu waa codka. 13-ka Noofembar iyo codka. Waan anigu gabadh Garxajisa waanahay, laakiin Ciidagalaan ka sii ahay, waayo waa reerka yacnii muddo 3 sannaaba inaan halkaa imaado maanta ka mas-uulka noqday. Waa reerka tacab aad u weyn igeliyey, waa reerka sixirkii iga furay, iga quraan saaray. Waar guul iyo gabalile aan leeyahay. Maanta farxad iga dhimani ma jirto. Waxaan idin leeyahay, reer Somalilaanow, 13-ka Noofembar iyo Ciro. Waar ballanteennu waa inaan xisbigeenna soo saarnaa Waddani. Waa ceeb xusbi intuu madaxweyne ka soo baxay dhaca. Kaahna waynu ku filannoo, Ilaahay baa muujadii naga dhigay. Kaahna waynu dhisaynaa, xusbi baynu ka dhigaynaa. Guul iyo gobonnimo Somaliland. Reer Sallaxlayow, dhiigga waan idinku ogahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.